Dambiile lagu tilmaami lahay waa la yiri wax ma tarta sideedaba. Waa la yiri caddaynaa la rabaa. Gabadhan wixii lagu sameeyey caddaynaa loo helo. Gabadhaas wixii lagu sameeyey caddayn ha keento. Annaga waa la yiri wax kuma xukmi karno. Dadkii waxaas lagu eedeeyey magaaladay joogaan, maxkamaday la joogaan, xabsigay la joogaan, Magaaladii ku wada dhashaynay joogaan labada qof.
Adduunyada fiiri, adduunyada markii wax la baarayo.
Sideedaba mogta waxaa la rabaa in loo hadlo kii anama raba aa la yiri iyo waa la yiri anama ka sheekeeyo. Waxaan rabaa aniga toosan inaan u hadlo. Hadday hadalkaas jiro, gabadhaasi oo saas lagu sameeyey ee caddayn haysato, haddaba way joogtaa meel ay caddayn ku samaysato. Ha dacweyso, ha keensato caddayn, ha loo xiro, maxkamad ha la korto. Hadday wax jira yihiin, haddaysan jirina dee maba jiraan.
Okay, haddii arrinkaas hadda annagu waxaan falanqeynanaa, hadduu arrinkaasi sax yahay oo kayska noocaasa dhankan kale ay galeen, Luusina ma ku saxsan tahay inay dagaalka noocaana soo qaado?
Maba jira, adiga meel ugu jiro adiga ma jiraa?
May, hadduu jiro, hadduu lacala
Adiga haddaa dhahdo wuu jiraa, kadib waa xukmi karaa. Adiga ma jiraa oo ma og tahay oo arrinkaas sax ma yahay?
May, lacala Horta fiiri, wixii waa wax jiri kara. Waa wax dhici
Ee waa jiri karaa. Anigu waa buubi karaa, moogtaa baal intaa yeesho lacalla adduunka kama shaqeyso. Adiga waxaad tidhahdaa anigaa arkay arrinkaas wuu jiraa, gabdhahaas way sameeyeen, ninkaas wuu sameeyey, ee Qaysow arrinkaas gabadhaas waa lagu sameeyey, anaa hube. Ee haddii gabadhaas lagu sameeyey arrinkaas inay samayso ku saxan tahay kadib weydii.
May. Luusina say sheegtay arrinkaas ayadaa sheegtay. Haddii marka hadalka Luusina uu sax yahay, inay dagaalkaas soo qaada ma ku saxsanayd mise waa ku khaldanayd?
Hadduusan hadalkaas sax ahayn oo been yahane?
Hadduu been yahay, inay dagaalkaas soo qaada anaa hadda ku dhahay way ku khaldantaa. Hadduu sax yahayna ka jawaab, hadduu sax yahay ka jawaab.
Hadda waa been, sax maaha, sababtoo ah Sababtaa kuu sheegaa.
See ku ogaanaysaa inuu been yahay? Adiga kureetadayda.
Feelee furatay. Waa kuu sheegahe sababtay been kutaa kuu sheegaa. Feelee furatay, way geysay, saldhigay geysay.
Wareede.
Caddayn la yiri, caddayn way weysay.
Adii horta meel kale ha aadin.
Taasi macnaha u tahay.
Fiiri, su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baa igu soo celisay.
Ani waa la yiri ma ka shaqeeya moogtaa wax caddaynaa kuu sheegaa.
May de qararacda iska daayay. Fiiri Qaysow, inaad su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baa igu soo celisay. Waxaan ku weydiiyey, arrinkaas hadduu dhacay, Luusina ma ku saxsan tahay?
Hoosteeda maanta ubax kusoo dirtay.
Saaxiibkeeyow, saaxiibkeeyow, aniga horta waxaa kuu sheego dhan.
Isla su-aashii baa igu soo celisay. Hadduu been yahay, hadduu been yahay.
Waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa, waa kaga jawaab, dhegeysay. Horta waa kuu sheegaa, dhegeysay. Aniga gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo raali makii, mid kastoo ahaataba, mid kastay ahaat gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo raali Dhegeysta marka, horta hadla waa Ay, raali
Si reernimo reernimo u hadal oo waxaa tira hadduu arrinkaasi jiro ka jawaab, lacal hadduu jiro. Ilaa waa wax dhici karee.
Waa kaaga jawaaba. Miisugu kartaa?
Mayde, waa de maanta dhan hadalkii waa celcelinaysaa, ka jawaab.
Ee maxaa uga jawaabaa? Adiga ii xaqiiji, ana ayada ma arkee, adi ma ii xaqiiji kartaa halkaas ma jiraa? Waa kaaga jawaabaa.
Inuusan jirin waa xaqiijinaysaa, waa ka jawaabaysaa, laakiin inuu jiro ma ka jawaabi kartid.
Dee maba jirabo hadduu jiro, sababtoo ah dadkii sameeya.
See ku ogaatay inuusan jirin? See ku ogaatay? Fiiri, markaa idin leeyahay rag baa meeshaan dhex niikinaya, see ku ogaatay inuu jiro iyo inuusan
Haddii uu jiro. Waa kaasaa tahay.
Qayso, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa liigooni.
Hal mar hadalka ma la siisin.
Khaalidow, ninkaa u dhibtay inaadan hadalka wareejiyo baasha ma soo gaarsiin.
Waa ka baxan, waa ka baxan, waa ka baxan.
Horta niyahow, anaga garbaheena Ilaahay wuxuu leeyahay maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqiibun catiid. Anaga garbaheena horta malaa'igaa saaran. Inaan macnaha been sheegno oo aan qof iska taageernana waa boolshanimo. Laba gabdhood horta, laba gabdhood Soomaaliyeed, laba gabdhood caan oo sharaf leh. Markii laba qofood isdagaalaanna, dabcan qof walbaba dulmiyuu tabanaya. Eeg, qof walba waxbuu tabanayaa, qof walba wuxuu leeyahay qofkaana i dulmiyey. Luusina waxbay tabanee, gabadha kalena waxbay tabanaysaa. Dagaalkoodu ma ahayn dagaal soo boodooya oo si accidentiya ku dhacay, ee waa dagaal muddo 2-3 isbuuca media ka socday, oo inay isdagaashiin la ogaa, oo inay israadsanayeen qof walba uu ogaa. Tusaalena waxaa kugu filan markii la isqabtay, labada dhinacba ciidan baa waxaa la socday, rag baa la socday, gruubi, laba gruubay ahaayeen. Waa la isqabtay. Wixii meesha ka dhacay dee kaamiradana way soo bandhigtay, waa la isfara saaray wixii la isgaarsiiyeba. Annaga markaa media joogno, maxaa waajib nagu ah? Xeerka ragga Soomaaliyeedna muxuu yahay? Gabdhaha in arrintooda aan ka noqono dhexdhexaad, siduu Qaalid hadda sheegayo kale, oo aana dhihin heblaayaa qaldan iyo heblaayaa qaldan, sababtoo ah qof inti Luusino waxaan arki lahaa dee dad dulminayso habeen walba gabar magaalada Muqdisho joogto caana ku boodaysa arki lahayd. Dabcan waxbay ka tabanaysaa Happy, Happyna sidoo kale. Marka waxaan arkaya maalmahan rag waaweyn oo muuqa rag uga akhyaara, laakiin gorof ah, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay gabarna riixaya, gabarna hadduu Ilaahay ku ron yahay la safar. Waa ceeb waxaas, boolshiidnimo weeye. Gabdhaha garsoorkaa loo daayo. Luusiinana xabsiga waa laga sii daayey, ayadana diidda, waxay dhahday wiilashii Iyo tiimka aniga ila socday intay xiran yihiin aan xabsigan kula jurayaa oo xeerkii saaxiibtinimadii u fiirisay inaan keligay bannaanka furlaato ku cabo, adinkana aad liin dhanaan ku haysatiin, meesha ku haysatiin, ma dhacaysay tiri. Saasayna horta xabsiga ku joogtaaye, ma ahan in ay iska sii xirraatay markiibaba kulli la wada fasaxba. Qof walba magaalada Muqdisho joogana wuu ogyahay. Marka dhallinyarada waxaan leenahay, arrintan qabyaaladaynaysa cadiifadda badanne cuqdadaysan ha laga daayo, gabdhaha ha laga dhex baxo. Waddanka sharci baa ka jira, hay-adaa jooga, ayagaa qofka qaldanna sheegi doona, qofka laga qaldan yahayna sheegi doona, ha loo baray. Laakiin gabdhaha ayaana godob laga gelin. Noloshoo dhan baa ka hadlay. Waxaan arkaya weliba dadku aad tooshka waxay ugu hayaan Luusina. Sababta loogu hayo Luusina waa gabadha TikTok amba social media ugu xamaasadda badanna waayo, waa gabadha ugu saamaynta badanne. Qof walba marka wuxuu rabaa attention buu ka dhex goobayaa.
Hadda liigoniyo adigayga hadda kelmadii aad tirida hadda burinaysaa, adigii baa dhan la saftay hadde. May dee
Ninkaan waa soo
Asigii hadda la dhexdhexaad
habiba xaafadeeday wadataaye.
Waa soo noqdo, waa soo noqdo, maya, maya.
Asigii dhexdhexaad noqon lahay. Isla markiiba
Maya, waa soo noqda, suga.
Asagii baa isgaraacay odayga
Okay, baash waa wareejinaynaa. Baash waa wareejinaynaa.
Waa soo noqdo, waa soo dhigaya.
Dadkaa kala sii liigooni, dadkaa kala sii.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Dadkaa kala sii. Ee dhalaatay.
Aniga anigu ma qarinayo qof waa taageeri karaa, laakiin anigu weli lagama hayo keli anaa dhahaya. Firi, anigu qof shakhsiya waa taageeri karaa, laakiin weli anigu habina asxaabaan waa dhegeysiya, laakiin weli lama hayo kilib aan dembi ku saaray.
Waa isduqaynaysaa liigooniyo, muud naga gal, waa isduqaynaysaa.
Horta dhegeysatee.
Ah, waa soo dhaqaya.
Kilib aan Habi dembi ku saarayo amba ayada aan ku aflagaadaynayo lagama hayo.
Waxaan niyo keligay baa meeshaan dhexdhexaad ka ah wallaahi Waxaan kaloo dhan dhinac bay ka raray.
Firi. Ana horta dhegeysatee.
Wallahi billahi taala.
Horta nin dhegeysatee, aniga Habi anoo dhaleecaynaya amba wax ka sheegaya lama hayo, anoo aflagaadaynaya lama hayo, mana geyso. Firi, laakiin aniga qofkaan taageersanahay waa freedom speech, anaa xora u ahay, laakiin qofka markaad taageeraysid waa inaad qofka si gooni u taageer, laakiin qofkan anaga, laakiin hadda meesha maxaa ku arkaysaa? Gabar baa la taageeraya, gabar baa la caynaya. This is bullshit. Waxyaabahaasan diidan aniga waa ka bax.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin odayaal waa idin salaamayaa. Nabigeeni Maxamed ahaan aan ku salino sal Allahu caleyhi wasalam. Waxa weeye dee kolley rag waaweyn baynu nahay oo meesha isugu yimi oo waxaanu ka hadlanay falanqeynanana waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Hadday noqoto qabiil iyo xigto, dee gabadha Habiya annagu ilmaadeer baa nahay, ma garanaysa? Hadday noqoto qaab dumarna, dumarku meel lama kala xigaan, dumarku way inoo dhexeeyaan, Soomaaliya oo dhan bay u dhexeeyaan, laakiin waxaa yaalla cadaalad. Labadaada naagood, mid Hawiye ah liigooniyow oo Murursado ah iyo mid maxaan ku rahda Isaaqa, haddaad qabtid labadaada naagood waad u kala eexanaysaa miyaa? Adiga haddeer si aad u hadlaysid waxaan u arkaa sidaa inay tahay. Khaalidna isagu wuxuu u socdaa inuu yahay nin eexdu ay ka fog tahay, laakiin qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay suusan xaasaskiisa ugu kala eexan lahayn inuu gabdhaha Soomaaliyeedna ay u ahaadaan oo ay u ahaadaan tii khaldanna ay khaldan tahay.
Garaadkii baa sheegay inaana eex ku jirin, dhexdhexaad u hadlay.
Ha, tii khaldanna ay khaldan Tii khaldanna ay khaldan tahay.
Garaad ku soco, waa mahadsanta. Ugu jafay eega fuji.
Waa caadi, waa caadi, caadi caadi.
Khaalid alla iga fuji bay kaamaraysaa.
Tii khaldanna ay khaldan tahay, tii saxanna ay saxan tahay. Iyagoo gabadha Habiya waa la weeraray, gurigeedaa lagu weeraray, beledkeedii baa loogu yimi, waxaa loogu talagalay in la dilo oo nafta la dhaafiyo oo waxa weeye aakhire laga xiro, sharafteeda meel looga dhaco, wax allaala wax kasta oo sumcad xumaana laga samaysto, iyada oo laga raadinayo attention iyo gabadha heblaan soo dilay iyo qoftaasaan waxa weeye nolosha dhaafinay, waxyaala noocaasa. Laakiin wixii way noqon waayeen oo dee baaris baa gashay gabadha Asabiya iyo gabadha Luusinaana waa la wada xiray. Hadda sida Lugooni uu leeyahay gabadh baan wataa bay isaga rag bay soo kaxaystay Luusino isagoo kale ah oo tabtaasoo kale u hadlayo oo caqligaasoo kale loo qoryo loo soo dhiibay. Kani wuuba hadlayaa, qoryaa loo soo dhiibay, qoryaystay soo kaxaysatay gabadhaas Luusina oo shariifadu. Waana gabadh Soomaaliyeed oo dee qofay ka caqli badan tahay maaragtay ay yeela way kaxaysanaysaa. Laba gabdhood hadday isdilaan oo ay isxagxagtaanna wax weligeed bay isxagxagan jireen oo wax dhibaata ah kuma jiraanin. Laakiin cuqubada meesha taallaa waxaa weeye, war maxaa ciidankii dowladda Soomaaliya ee u dhaartay inay dalka iyo diinta iyo deegaankaba ilaaliyaan iyo dadkan maxaa u kala eexdeen labada gabdhood baa meesha taalla. Meesha waxa yaallaana waa intaa weeye, ee ma aha gabadhan maxay labada gabdhood isu dileen ma yaalaan. Labadaa gabdhood maxkamad baa la tegey, xeeraalintaa xukuntay. Gabadh waxaa la yidhi waa fasaxan tahay, qofkii la dulmiyey ee gurigeeda lagu soo weeraray ee lagu dhibaateeyey gurigeeda ayaa tahay. Wiilasha kula socday ee adiga kula socdayna waxay ahaayeen wiilal adiga kula mid ahaa oo gurigaaga kula joogay oo la soo weeraray.
Kuwii idin soo weerarayna waxay ahaayeen kuwa dulmiloowin. Dulmiloowinta maxkamad baa la idiin saarayaa. Maalinta maxkamadda la saarayo kaalaya. Maanta maxkamaddaa la geeyey. Maanta markii maxkamadda la geeyey, laba qof oo ka dhiman kuwa, maxaan ku idhahdaa, waa laga yaabaa inaydan ogeyn. Maanta maxkamaddaa la geeyey, xeer ilaalinta laga hor akhriyey oo waxa weeye waxaa la yidhi laba qof oo dhiman ayaa jira. Labadaa qof inta lasoo dhammaystirayo kiisku wuxuu joogayaa jeelka saldhigga Xamar Jajab. Laakiin maxkamadda ayaa go'aan ka gaadhaysa. Haddii labadaa qof la waayo oo labadaa qof xukunka labadan kale ee dadkan kale ay qaataan bay liqayaan iyagoo maqan. Haddii kalena waxa weeye oo lasoo qabtana isku xukun bay liqayaan oo maxkamadda go'aan ka gaadhaysa. Labada wiile lasoo fasaxay ee gabadha lasoo fasaxay habiyana waxa weeye maalintaa maxkamaddu dhacaysaa loo yeerayaa. Keliya ma aha inay, maxaan ku idhahdaay, dadkaas cidi damiinatay cidna ay sii daysay ee maxkamaddaa sii daysay oo ogaatay oo baadhay. Guriga Habi baa la tegey, 18 xabaa ku yaalla oo rasaasa oo habeen badh lasoo wararay, dad ciyaal yaryar la siiyey. Anigu waan tegey guriga, sandaqad baa ku taalla, sandaqadaa xabaddaa ku taalla. Yaa Ilaah yaa bidin keenaya. Dadka haddii ay dhiman lahaayeen oo xaafadda dad ay ku dhiman lahaayeen, waxay ahayd amni darre iyo khalkhal amniyo magaalada loo geystay iyo dhibaato loo geystay. Waxaas oo dhan ayaa laga shaqaynayaa ee maaha, maxaan ku idhahdaa,
Sandaqada xagee ku taallaa, Shariif Ceryaamow?
Bartan waxay ku taallaa xaafadda agteeda ku taallaa oo xaafad, maxaan ku rahdaa, meesha ku taalla oo reer masaakiina oo sandaqad ku jira ayaa xabadii shaandho ka dhigtay gurigoodii. Guriga dhinaca ku hayee kale waa shaandho.
In adeer Fiideo waa lasoo duubay inta xabadood fiideoga fuula anigu arkay, inta xabadood meesha ka dhacday oo dhan waa la maqlayaa.
May, qaarka guriga fiideoga marka la duubayo dee laba xabay waxbaa dhacaya, laakiin inta aan fiideogu duubin baa ka badan ee kaamera siduu duubtay ee aan anigu indhaha kusoo arkay. Anigu wax beena ka sheegi maayo oo waxa weeye oo wax maaragtay aan haddeer oo foosto ah oo been oo dee adduunka haddii laga tago aakhira la aadi karaa. Cidna garabkiiga geli mayso, laakiin intaa indhahayga saaray rasaas gidaarada ku dhacday ka mid ah waxaanu xisaamin karna maaha. Waxaa la isdhahayaa laba ciidan dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo iyo kii halkaa ka dhacay Baad moodaa inuu dhacay.
Shariif ka daa. Garaad ka daa.
Wallahi wallahi.
Garaadka.
Waxaan ku idhahdaa dagaalkuna wuxuu u ekaa
Meeshii daynunaa baa ka dhigtay caadi.
Maaha, dagaalkuna wuxuu ekaaba kii Baydhabo ka dhacay buu ekaa oo lafta gareen inta yar lagu soo qabtay buu ekaaba. Dagaal waxaa weeye waaliyo ahaa magareys intaa waa ku darnay.
Tubaraaca ku darsanaya tubaraaca
War gabdhaha ayaan loo kala eexan, laakiin xaqa ha la ilaaliyo oo sidii nin walooba aad laba xaas oo aad qabtid ah aad ugu eexsooci lahayd. Anigu haddeer dee gabadh Soomaaliyeed oo ay gabadh Soomaaliyeed laakiin waxaan ilaalinayaa sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinayaa.
Wareer ma soo dhiibtaan dee waa abaal waa
Sii daa colow.
Allahu karaamay Garaad.
Ow.
Garaad, Allahu karaameeyo. Horta meel wacan baa dhigtay, waana si wanaagsan. Horta saaxiibkay Liigooni wuxuu yidhi garbahayga malaa'ig baa saaran, oyay caydid saaran yihiin. Adigoo xasuusan inay malaa'ig saaran yihiin baa waxa weye eexanaysaa oo gar eexo qaadaysaa oo taageero toosa waxa weye dhiibaysaa. Waana runoo haddaa waddankii joogi lahayd ba oo u dagaalami lahayd oo dadka qoryaha qaatay oo baastooladaha waxa weeye Luusina dilka waxa weye dilka u geli lahaa de waa noqon lahayd, laakiin waa nasiib darro waxa weeye qurbaha joogtaa waxaaguna waxa weeye
Garaadku wadanku joogaa. No.
May, ligoni baan la hadlaya. Marka ligoni horta arrinkaa ka soo laabo. Annaga waxaan ka hadlayna waa dumar. Dumarka Soomaaliyeedna in adeer waxa weeye de in la kala dhex galo ama mid loo hiiliyo oo taageero qayaxan oo toosa la dhaho waa taageeraya, de innagana ceeb bay nagu tahay. Laakiin wixii labadooda waxa weeye ka dhex dhacday oo mid khal midna saxnayd, de nin kasta fikirkiisa xaq buu leeyahay. Hadda Khaalid waa ka isagoo waxa weeye cadaaladda eegaya buu cadaalad darradana waxa ku dhex qarinaya oo hoostaas hoos ka siidaasu wataa. La yaab male oo waa si yaroo reer magaalsan weeye. Marka niyahow labadaa gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waxa weeye annaga nama kala xigaan, laakiin waxaan arkaynay oo aan markhaati ka nahay oo waxa weeye indhahayagu ay nasirayn oo aan u soo joognay Lucina inay kiraysatay waxa weeye shan nin baasalodahoodii wata, hubkii dowladda waxa weeye ay yihiin iyaguna ay ahay Iyaguna
Meesha kaamirada iska ilaali, kaamirada iska ilaali. Maxay tahay macawisaha meesha safan? Ilaa ilaa.
De Khaalid way ga dhex bax. Waxa weeye iyo ciidankii dowladda waa dembiye waaweyn weeye. Macnaha Lucina haddii ay waxa weeye awooddo waxay kiraysan lahayd kuwa kasii sarreeya. Sababto waxay tahay faldembiyad qaran bay samaysay. Iyada keliya maaha, kuwii la socday oo dhan baa sameeyey oo u fududeeyey oo lacag ka qaatay oo say rabto waxa weye u shaqee waxa weeye u yeelay. Macnaha waxay ku fekertay ficil gaangiistarnimo meeshii ugu dambaysay, waana criminal wax lagu noqdo. Gabadha kale oo Habi baa soo hartay.
Habi in adeer dadku waa la iscaayi karaa, qurbahan wada joognaa, sanka sanka la isku saaraa, waxa weeye wuxuu ku dhahay aabbaha wase iga durcaa, laakiin qofka gacanta ugu horeeya gaarsiiya waxa weeye qofka kale oo sida waxa weeye gacanta la gaarsiiyey xaq hadduu xataa qofka kuu ka siiyo dembi male, sababto xataa gacanta lagama horey, naftiisu difaacaya, kiis baa waxa weeye kiis ma gelaayo. Marka waxa weligaa la iska ilaaliyaa si kasta qofka wacay ribostiyo haddaa dhahdo waxa weeye adiga iyo yeelkaa, haddaa Snapchat ka soo caydo waa adiga iyo yeelkaa, tanba afay ku caytamaysa, tanna hadday dhahdo ribosti baa uu ku caytamaya, dee uu isku tur weeye. Laakiin yaa isku dayay inuu dembi galo bay isugu biyo shubanaysaa. Boos ribosti waa ka tegaysaa, waxa weeye Snapchat waa ka tegaysaa.
Ugaas, ma la oran karaa Khaalid ayaamihii dhoweed uu tahriibta ka shaqayn jiray oo dhalinyarada foosooyin ku riixi jiray, xaqdarre ayuu dhalinyarada ku riixi jiray maadaama uu kuwan u kala xaqsoori waayey kuwan oo gabdhaaba?
Maya tiisa Maya, tiisa ruuxiisa waa usoo socdaa, haddaa isku kaya dhaqay isaga ruuxiisa waa usoo socdaa garaad. Marka niyo wixii waxa isku fuuqsanaysaa arrinkii dilkaa isku fuuqsanaysa. Mar hadday dil isku day dil ay timaado, wixii hore dhan waa la tirtirayaa, kiiskaasaa waxa weeye la dabagelaya, qofkaasu dembiile weeye, waa criminal. Halkaa taa haddaa uga gudbo, Khaalid waxa weeye dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey dad baa u kala niikinaysaan, dad baa yeelaysaan. Niyo anagu cidna u niikimayno, garanay oo duruufi ku kaliftay nin magafaa inay waxa weeye iska guursato. Eedihii aad ku soo eedayn jirtaa dhihi jirta waxa weeye waa
Caadi igu baasan fiiri profesorka, caadi igu baasan waaba xoolaba sharaf ceeryaama ku baasa iska qaadanaysaa nin wax bartaa ku qabay.
Maya oo ku soo socday, maya, ku soo socday haddaa yaana duqaysa haddaa yaa jiro u kala niikinaysa.
Islaamka laga xishooda, haa, barnaamijkiisa yaa laga
Islaamku ha isdooqo, laakiin waxa weeye annaga hanaga leexdo. Marka niyo gabdhaha anuu fikirkaasaan dhihi lahaa, islaamku inkastuu waxa weeye waxay isku reer magaalsan yihiin oo qayaxnayn, laakiin ligooni saaxiibka waxa weeye bahasha dee shaar u hubi oo reer magaalnimo ku dar, laakiin shaf garaacasho toosa.
Horta arrinkan bisaan ka jawaabaya inaan hore usii socnaan jeclaa, laakiin waa ka jawaabaya.
waan salaamaya.
Dee horta anigu munaafaqadda waxa la yidhaha ma jecli. Adigu hadda ninka la yidhaha Colobow toos waxaa u taageersan tahay Habi, kuguna colaadi mayo, amba qabiil ku taageer amba shakhsiyaddeeda ku taageer. Soomaali dhan baa ujeedo ilaa maalintii arrintan dhacday waxaad garab buuxda siinaysay Habi, amba qaab qabyaalaysa ha noqoto amba qaab kaloo asxaabnima ha noqoto. Sida adiga aad Habi u taageersan tahay oo aad leedahay Habi waa laga qaldan yahay, ayaa aniguna u taageersanahay gabadha la yidhaha Luzina. Luzina waxaan u taageersanahay weliba taageero maaha aniga Luzina waa walaashay, waa my cousin garanaysa, my family weliba waxba moogta. Horta inaad soo ogaatid waa Luzino iyo aniga waxa isku horta inaad soo ogaatid waa oo soo baartid. Ha, ehel baanu nahay, weliba ehel hoose hoose baanu nahaba, waa waajib. Saasay tahay haddana meesha maadaama laba gabdhood ay tahay.
Marka waa yahay, anaga daacaddan ka hadlaynaa.
Dhamaysto, ana meesto horta suga mudgala ana meesto. Marka anigu munaafaqada ma aqaano, dadka macnaha inta bidix jecli midig jecli ma ihi. Waxa anigu aan aaminsanahay iyo waxa fikriga ku jira barqacad baan ummadda Soomaaliyeed usii sheegaa oo siga. Anigu labada gabdhood in arrintooda golaha sharciga loo daayo oo maxkamadaha loo daayo oo waxay ku kala calaf qaadaan ku kala calaf qaadaan waa sharaf iyo karaamo oo aanu muud ka wada galno. Laakiin haddii 10 nin intu soo baxdo ay hal gabar wada eed wada saaraan, dee waxay noqonaysaa inaan anaguna ka jawaabno, weliba mid kulul aan ka bixino oo dhanaana oo weliba aad cayrin u eh aan ka bixino. Marka anigu waxaan idin leenahay gabdhaha sharciga ha loo daayo. Anigu warkayga ma qarinayo. Luzino sababta u taageersanahay ma aan wax kale, waa my family. Ceebna ma aha inaan dhaho heblaayaan taageersanahay. Taa micneheedu maaha anigu inaan gabadha la yidhaahdo Habi aan wax ka sheegayo oon leeyahay Habi waa saas, waa magaciisa kama hadlayo qofka anigu taageersanahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa u sheego gabadhaas waa taageersanahay. Waxa u taageersanahay waa in adeertay intaas caadi.
Su'aal ma ku weydiiya Ligoniyo, in adeertaa su'aal ma kaa weydiiyaa?
Ha.
Naf ma u jari lahayd oo waxa weeye dagaal ma la geli lahayd hadday in adeertaa tahay, dhiig ma u huri lahayd?
In adeerta nin walba in adeertii wuxuu u geli lahaa u geli lahaa. Fiiri.
Ka leexa marka, ka leex, ka leex, ka leex, ka leex.
Nin walba in adeertii wuxuu u geli lahaa, nin walba in adeertii macnahay u joogtay iyo meeshay u joogtay.
Islaamka waa lagu raftay, ka leex. Liigooniyow, liigooniyow, ka leex Luusiina in adeerta ma goor ashraaf aadna murursada.
Waa in adeertay, wallaahi soo baar, waa in adeertay, wallaahi waa in adeertay.
Ka leex, ka leex marka.
Markay live soo gashay ogaa doontaa inay adeertay tahay inaan been sheegin.
Niyow, ma maqlaysaa? Liigooniyow, ma maqlaysaa? Liigooni, ma maqlaysaa?
Ma hadle, ma hadalka iga leexataan.
Ma liigooni, ma hadal baan oran lahaa in adeerta uu sheegaya Khaalid badaa gelaya.
Siidaa Siidaa garaad, siidaa mayo kaaga dambeynaya.
Waa caadi, waa caadi, haa.
May siidaa
Waa mahadsantahay Khaalid, waa mahadsantahay gacali Khaalid. Niyow adiga waxaad isaysaan gabadhan Murursade, magaceedii soo sheega. Khaalid, gabadhan Murursade magaceed maxay ahayd? Bella ka Bella, Bella Mafia. Ninkan isayaan ninka liigooniya Wax allaale iyo wuxuu ilmaadeer leeyahay gabadha ashraafeed iyo meelay ashraaf iyo Murursada isku cuneen iyo ay isugu tageen. Ashraaf iyo Murursada weligood iyo waaqoodba ismay aragba. Waa laba reer oo reerna kitaaba sito, reerna uu sito hargo iyo waxa weeye saamo. Meel isugu yimaadaanna ma laha. Marka ninka waxay sayaan Luul bay waxay sayaan gabadha waxa weeye Bella ay sayaan oo inadeertiya. Sidaa la ajligeed buu isleeyahay aad ku soo dhistid gabadha la yidhaahdo Luul. Luulla waa gabadh Soomaaliyeed, Bellana waa gabadh Soomaaliyeed, Habina waa gabadh Soomaaliyeed. Wax allaale maxaan ku rahdaa waxay noogu kala duwan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed uga duwan yihiin ma laha. Waana kuwo caqli darro iyo ninnimo darro. Gabadh baan qalbi nafta u jaraya waa kuwan haddeer ay wadato kale. Wax allaale waxaad dhaantid liigooniyo ma laha. Kuwan haddeer ay wadato ee maxkamadda la saaray ee madaxa meermeerinaya ee waxa weeye meesha ka qaylinaya, ka cabaadaya jeelka dhexdiisa iyo adigu waxba isma dhaantaan. Waa haddaad Xamar joogi lahayd oo kuxaysan lahayd, waxay koran lahayd halkan luuqan galo xabadrid bay koran lahayd oo caqligaaga ku siinaya. Annaga in adeertay nama kaxaysateen, annaga waa qaban lahayn hadday khaldan tahay. Haddii laga khaldan yahayna waxbaanu ka celin lahayn, waxaan oran lahayn intaan iyada aysan meesha marin annagaa horteeda istaagi lahayn, oran lahayn annaga hanala arko. Sharif Ceeryaama waxaan oran lahayn adeertay hadday khaldan tahayna naa joog, haddii waxa weeye aad laga khaldan yahana cidda ka khaldan anaga ku tuman lahaa. Adigu haddaad ka khaldan tahay madaxan kaaga istaagi lahaa, adoo murursadahaas waxa weeye oo horaa gaagaara gaagayrista madaxan kaaga istaagi lahaa. Haddii ay kaa khaldan tahay oo iyadoo ay khalad leedahayna laba dhawaan ku dhufan lahaa, gurigaa fadhiisaa oran lahaa. Laakiin gabadh baan iska dabagelayaa sida maxaan ku rahdaa qof xoolaahoo bahaayin oo waxa weeye aan caqli lahayn. Dee wax caqli gala maaha, raganimona maaha.
Aryaabo meeg baa qalaas.
Raganimona maaha.
Meeg baa dilaacay. Okay, muudgal marka waa ka jawaabaya.
Ligone waa kuu soo noqonaysa, waa la wareejinaya baalkiisa.
Adeerniyow, ninka anuu igu nucnucsan aan ka jawaaba dee.
War annagaa kaa horreyna oo nol ku dhiiqaystay, sugnay oo aan jawaabnay oo ku imaanayahay.
Jawaab waaye, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo horta profesorkii Colow ahaa iyo ninka la yidhaahdo Ligon horta iguma dhiiqaysan, laakiin profesorka horta aad isu kala bixiyey. Horta profesore, anigu hadalkayga caawa ka hor si generaala waan u hadlay, maadaama nin dambaaraan ahay. Xaaladaha intaan kala socday waa ka hadlay habeen, waa taataabta. Dadkuna waa baaritaan bay ku sameeyeen. That's why boolkii xataa aan ugu guureystay baaritaan badan markii la sameeyey. Dadku shacabka committee jooga xaqiiqada ayagaa og. Hase ahaatee mid waa ka digtoonaa, waana iska ilaaliyaa. Miidiyahan laba gabdhood oo caana, ilaahuma mid saaxiib la ahaado oo asxaabteeda ay ka mid ahaato, ilaahumay mid noqoto mid maalin walba isoo cayda. Hadday labo isqabtaan anigu horta ma dhex yaaco. Waa midda keliya oo reer comment hadday Ilaahay ka baqayaan ay runta ka sheegi karaan. Gabdhuhu maalinkii isqabtaan caankaa ee meesha nala jooga, wallaahi ma dhex yaaco, korkaasaan ka fiiriya. Ama haddaan ka hadlayo hadal keliya, yani hadal keliya aan iraahdo wuxuu yahay dantooda, waxa inaan u sheego aan iraahdo war waxaas idinkaa sumcaddarre ina ka soo gaaraysaa ama khalad baa wada leedihiin, laakiin heblaaya khaldan iyo inaan mid la safta iyo si bareeracada. Hadda Colog maalmahan oo dhan iyo Saadiq iyo Qays iyo sayd bay qaateen. Anigu sayd ma qaadan weliba, iyadoo aan ogahay labada sayd in rag la kala safan yahay oo hadda rag xabsiga ku jiraan baanan qaadan, sababtoo ah raggii waxaa ka magac weyn oo ka saameyn badan hadda kiiskan markay noqoto gabdhihii. Soo gabdhihii biri ka maalin mid baa iscuqdadaynaysa, wuu iga hiiliyey, wuu iga waxaasaan anu ka carara, waana ka horeeya. Marka waa ka gabada. In general markii loo hadlayana maanta saan u hadloo kale haddaan iniga sheegayaa, niyahu dagaalo badan idan ogeyn baa jira. Waxaa la yidhi qof calooshu ka laalaado.